Dhib Ilaahay.
Meeqa jeer baa lagu kufsaday markaa?
Sagaal, sagaal.
Ma sagaal ku dhan?
Haa.
Dee ma migeda, dee ma kaftamaysa? Ilaa baa kugu dharshe.
Maya, maya, Ilaahay been ka sheegi maayo, muslimkana been u sheegi maayo.
Maya, waxaa leedahay ma sagaal nin baa kufsatay? Waa gooni day, dhegeyso, sagaal nin baa.
Sagaal nin waa ka badan yihiin, laakiin kufsiga aan kuu tiriyey waa sagaal mar. Laakiin
Bal markii ugu horreyso lagu kufsaday ii dul istaag, goormay ahayd iyo dateka iyo maalinta iyo goobta iyo waqtiga iyo meesha iyo cidda ku kufsatay, bal tusaale.
Ciday kufsatay kufsiga hore igu bilowday ma aqaano, laakiin naagta igu dalbatay aan aqaanaa. Waxay ahatay waa oo Xaashi Dhabare wadaad la dhihi jiray, wadaad wax kama ogee oo ciidan meel ku haysta mooryaan ah. Aan anoo naag dhar u dhaqayoo jidka soo marayay iga soo daba socotay naagti. Waxay tiri wiilkaasaa kula hadlaayo ee waxaad sameeyeysaa.
Qabisaafi waa kuu soo diray, haddaad joogtid eeg, u dir gabadhan.
Ma maqle?
Yeah. Ha.
Bis wiilkii waxa uga rabaa haan dhihi maagay. Waxay tiri guurow rabaa camal la hadal. Saas markaan gadaashyada u fiiriyana qoray ugu qabtay, qoray kama cabsana, waa ku haaday. Nimanaaba jaa u diyaarsanaaye meeshaa lay jiiday, geed hoostooda lay geysay, leeyahay leeyahay. Markii dambe ninaa iga fujiyey.
Meeqa nin, meeqa nin? Meeshuna magaaladuna waa magaaladee? Bismillaahi
Waa isla Daynilaha, isla Daynilaha naftirkiisa waaye kow.
Daynila sanadka.
Sanadka aniga taariikh ahaan ma aqaano, laakiin qiyaasta waagii maxkamadu soo bilaabayeen ka hor waa hogaamiye kooxeedkii, isla hogaamiye kooxeedkaas oo Qanyar oo magaalada ka baxay, Xamar ka soo baxay oo isla Daynilaha tegay, maadaama Daynila Xamar ka mid tahay oo gudaha magaalada inta kasoo baxa oo Daynilaha isbitaalka tegayay. Intuusan tegin weliba tegitaanka oo Qanyaro aad dambeeyo, intuusan Qanyaro halkaas tegin.
Waxaan rabaa, maya, daya, dhegeyso. Gabar baa ii yeertay, dhar ii dhaqee dhahday, dharkiiyaa u dhaqaayay baa tiraahday, waxaa tiraahday ninbay tiraahday ninbaa maxaan ku idhahday soo dabagalay. Waxaa tiri ninkaas guuru kaa rabaa, halkeebuu kaa soo dabagalay? Sheekada feere, sheekada sida looga sheekeeyo adigiiba kugu dhacda, anigii iguma dhicin. Ummaddii baa rabnaa inaan u gudbina arrintan, waa arrin fajac leh. Waa bal xoogaa ma noo babayaamin kartaayo mugdigii ma nooga saarsaari kartaa siday wax u dhaceen, nimanku intay ahaayeen, maxaan ku idhahdaayo goobta wixii.
Fiiri, naagtu kor naag kale aniga dhar usoo dhaqay. Naagti kale markaan dharka usoo dhaqay, naagti kale fal iguma sameyn. Aniga waa kasoo tegay, maadaama aan xoogay kusoo sadaqaysto, waa kasoo tegay. Inkastoo sadaqa in la sheegay ay xaaraan tahay, waa kasoo tegay. Naagtan kale wayga soo daba socotaan ku dhaa, wayga daba timiday. Waxay tiri ninkaas aa kula hadlaaya, la hadal wiilkan, muxuu uga rabaa? Daandhihi maagana guurow kaa rabaa tiri. Saastaan uu gadaasheeda u fiirshan isleeyahay carar, weliba kobaa inaan inta siibdha cararaan rabay markaas, maadaama aan shakiyey oon xoogaay dareemay dardareen oo in lay shirqoole rabo camal ah. Qoraya ugu qabtay.
Alo, Calaykum salaam.
Qoraga markuu ugu qabtay asigaan ku haadaan ku dhahay asiga saas markaan waado qoraga iskula dhigna labadaynana. Nimana intii qabteenay i jiideenay geedo hoostoodii geeyeen, ay kufsadeen shan cunug oo yar yar ah oo la yiri hadhowte micnaha dadnaa guursatiin saad u isticmaashiin ku dhibid bardha. Waa shan cunug, saddex nin oo ninka qoraga lahay ku jira, sideed.
Ku barta.
Sideed. Warkayga si fiican muu maqashaa mise meel cidlaa inaan la hadlo waa xoogaa qalad?
Manaale, manaale.
Ma maqashaa?
Haddaan soo galay, maxaa tiri?
Adagta arrinta.
Maama ku barbarta baa la dhahay.
Haa, shan cunug oo yar yar ah iyo saddex.
Waaba Tobabar baaba lagu kufsaday, baa tobabar.
Haa, iyo niman oo ninka qoraga laho isku haadayna uu kow yahay kow.
Hee.
Kula waaweyn saddex, shan cunug oo la dhahay ku dhawid bardha hadhowta saad micnaha hadhowta ayagu kuma darin kelmaday ku aysan ku darin inaan dhaha waa qalad, laakiin sida war waxay dhahan ku dhawid bardha kow sideedii markay isticmaaleen.
Ku barbarta sida wax loo waxay ku barbarta adigu.
Shanta cunug oo yar yarka ah oon ilaa hadda maskaxda hadday kusoo dhacdo marmar xataa ogaalkaas iga noqdo micnaha ficilka qof ii aaraysan.
Imse jir bay ahaayeen? Imse jir bay ahaayeen?
Waxaan qiyaasay adigu 6 jir iyo wax cunuga ugu roon 15 sano.
Hooyo.
6 jir kufsin ma aha. No, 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 dee iga daa ciyaarta dee.
Dee maba Dee.
Ma iga daysa ciyaarta.
Habar yar, warka iga dhagayso. Kabacdi waxaad beenaysan karta waa beenaysan kartaa, waxaad runsan karta waa runsan kartaa, laakiin warka aan kuu dhameeyo.
Ma 6 sano jir baa kugu bara? 6 sano jir se waxa mabale mabale mabale.
6 sano jir Ah.
Iyo kaa wateen nimanku mooryaanay ahaayeen, mooryaantaa wadatay, dhegayso.
Marka lix jirka waa lagu saaray dee, waxba 6 jir muxuu ka taraa?
Waa oga wax iga tari maa, laakiin falku soo u dhacaan idiin sheega soomaa.
Falku siduu u dhacay inoo sheegaysaa, sax, haye. Haya. Haye.
Waa nacay anaga way sameeyaan dee, qofbaa wuxuu rabaa inuu qofba waxba bedel, maxaa bal waxaa geliyey horta?
Ma garanayo, waa dad waalwaalan. Maama, muud ka soo bax muudka.
6 jir baa gubsaday baa maanta soo socda, 50 Cent soo qabo.
Haye maama, maxaa tidhi? Waxaan rabaa horta markay kuu yimaadana meesha lagu jiiday ciyaalku miyay u sii diyaarsanaadeen? Ma guryihii baa la galo, caruurihii baa laga soo guray? Bal arrintaa ii sheeg maama.
Horta habaryaray, ninka kow naagtan isoo daba kacday ee ninkan igu
Shaashada half million, hal mar half million haddaa ku turtaan waa furaya commentiga.
Haye.
Naagtan ninkan markay isoo daba dhigtay tiri ninkan la hadal, ninkii aan isku soo haadnaan ku yidhi shantan ilmaha kaa mooryaantu wateen, nimanku maadaama mooryaan ay yihiin oo niman Ilaahay ka cabsa aysan ahayn ay kaa watay, ma garat?
Haye. Ayagaa watay carruurta hadha wayn wateen.
Haa, labada ninoo kaloo ninkan saddexaad oo qoraga haysta la socotana, niman iyo ilmuhu waa isla socdeen, labada nin ciyaalku waa isla socdeen, ogaadha.
Haye.
Tanna oo naagtu macnaa aniga saa nimanku hadday badan yihiin waa shakilay, saan idinkaga shakin camal waxay is tiri ninkan horta hore halada hasho, ninka saatan u gadaasheeda u fiirshana qoraya ugu qabtaan idin dhahay, qoragii marka ugu qabta qoragaan kula dhagay.
Haye.
Waa kufsiga Xamar markaa imid iigu koobaad waaye taan idin warka
Haa, waa kii kugu koobaad baa, haye.
Haahe, micnaha wixii jira noo sheega tireen inaa idiin sheegaan raba.
Sax Habar yar, may, waan ku dhegaysanayaa quruxdeeda, waa run.
Sideed kale, sideed kale oo kufsiya dhiman soo maaha? Sheekadooda noo dhiman.
Haa, kan waa kii ugu horreeyay inooga sheekanaysa warkeena.
Sideedda kale oo kufsiga ah, sideedda nin oo hadda igu soo nanaqdaan waa sideed kale oo hor alle eh kow Oo niman waaweyn oo odayaal ah oo Ilaahay waxay hatay, Ilaahay baan ka sheegi maa nimanka kan.
Maya. Sideed cusub. Adkaati oo fogeed.
Habar yar, waynu gaadhi doonaa kuwaase. Ninkii markaad qoriga kula dhigtay halkaa iga wad, haye.
Habar yar, qoriga markaa ninka kula dhegay oo labadeen asuguna uu rabo inuu icabsiiyo ihorkac i dhaho, aan ka diida kelimadaas qoriga kula dhegay, laba ninaa igu soo ordeen, waa isla kay qabtay, dhulkay i dhigeen. Ilmaha ayaa kaa watay oo kelimadan aan idiin sheega la dhahayo ilmaha saqiirka ah.
Waaye. Okay, waxaan rabaa habar yar saan u fahanno, markan labada nin isku kaa qabanayaan, ilmuhuna maydin ag taagnaayeen?
Haa, ninka qoriga la maahana, labada ninoo kala ciyaalka wateen heedhe.
Waaye.
Ninkan qoriga la heestana iyo naagtan iyo waxa dhan way is og yihiin, ciyaalkana ayay kaa wataan ciyaalku ciyaal
Waa ilaa ciyaalkiisa ogyihiin hadday doonaane. Haye.
Ciyaalku ciyaal guri soo baxay oo aniga toos ii soo aada ma ahana, nimankaa watay.
Waaye.
Waa kaas.
Xagee lagugu jiiday markaa?
Dugsi shanaad meel la yiraa, nin oo Mursade ah oo Habar Ceene ah oo Xaashi Dhabarey la dhaho aa ciidanka heestay.
Haye.
Weliba falku markuu dhacay kadib
Horta falkaynu siduu u dhacay baynu weli ku jirnaa. Markii xabadda laysku lagu dhuftay adiga dhulkaa lagu dhigay, xaggee lagu geliyey? Ma guri baa lagu geeyey?
Xabadda iguma dhufan, xabadda iguma dhufan, laakiin qoriga ugu qabtay micnaha ihorkac yiri, ihorkacday aniga ka diido, geesinimaan sameeyey.
Ha.
Waxaan is dhahay maadaama xaaraan wuxuu layga raba ay yihiin aan ogaadhay.
Ha.
Xaaraan raalli adoo ah ha dhiibin.
Waaye.
Ay idilaan hayga qaataano.
Waaye.
La soo orodageeda hoostoodka soo baxday, ciyaalkuna waa la socdeen. Saddexda markay qabtay dhulkaa lay dhigay, carra afka layga shuba saanan u qaylin, weliba waa qaylima, waa dagaalami maaga, dagaalami maagay.
Haye.
Waa iga badsheen ciyaalkan, kelimadaas aan idiin sheegaa loo adeegsaday.
Haye. Maya, kow yaa waxaan bilaabay, ma ciyaalka lagugu bilaabay mise kuwa waaweyn?
Kuwa waaweyn, kuwa waaweyn.
Kuwa waaweyn keebaa ku hor bilaabay? Keebaa u hor bilaabay?
Qoraga heesta, kan qoraga heesta oo markii hore qoraga igu qabtay oo
Way kaasaa hor bilaabay.
La hadal, wuxuu rabaa guurow rabaa.
Haye, kaasaa hor bilaabay.
Aa, naagta intaanan u jawaabina gadaashaydaan fiirshay, ninkaana qoraga igu qabtaan ba arkay.
Eeg hata naagta iga daayo, hawshan aynu ku dhex jirnaa sida wax kugu dhaceen deedna.
Ninka qoraga heestaa arrinta bilaabay, habar yar. Haddaan runta kuu Noo kalaa ku xogsatay, ilmahana wax ku bardhaa la dhahay, micnaha ku dhibid bardha.
Haye. Haye. Ilmuhu imisay ahaayeen?
Shan. Inaan ku nanaqdha kelimadaas, habar yar, nanaqadkeeda hal mar aayad qur'aana wuxuu ma ahane. Habar yar, saasay u dhacday, ilmaha ku dhibid bardhaa la dhahay, laakiin saddexdooda Ugu bilaabay, labada kalaa ku xigsadeen, ilmaha ku dhibid bardhaa la dhahay.
Ku dhabid barta.
Ninaa ii yimid, waa i waday.
5 jir, 6 jir, 6 jir iyo mise jirka kale ku xiga ilaa 7 jir miyuu ahaa?
Sanad ka hor aniga ma sixi karo, laakiin maadaama aniga qof naxsan aan ahay oo argagaxay, adigu cunug yaroo ugu sii yara haddaan u qiyaaso 7 sano amba 6 sano camalan ku qiyaaso.
7da sano miya ma iyaga garbaha soo qabtay oo ku dul saara?
Waa anigu wax ma u jeedo, inta carab laygaga shuba saan u qaylin, cara arka layga buuxshay oo mara laygu dirici layga jeexay ee dirciyga iyo xayatay garbasaarkayga indhaha layga xiray aan u jeedaa. Kelimadaan arkaa iyo isticmaalka inta nin, maadaama wuxuu niman yihiin, inta lay tagoo mar kow. Laakiin saddexdan markay isticmaaleen ciyaalka waxaa la ku dhibad bardha, sidii iyadoo arrintii laygu wada falka xumaay oo argagax ugu wado, aan nin soo baxay, nimankii uu dharbaaxiyey, waa iga fujiyey, asigaas xataa wax iga isticmaalay xataa, Allahu aclam.
Abaayo, waa arkay, waa mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo.
Haye, og salaamanaa qalbi, haye.
Ay soo gaartay.
Way wadiyey, markuu wada geedo dhexdeedoo jiqjiq camal ay ahayd meesha, way wada meel cidla. Markuu xaafadii ugu dhaweeyey aan u socdo, wuxuu yidhi: "Haya, xaafadii mu dhowda?" Haa, ayay iska bax, haddaad timaadana wixii aan arko waa sheegi karaa, wuu yidhi. Anigana ceeb darteedan la aamusay. Meesha sharcina uusan ka jirin, sharci loo dacwado uusan jirin, cadaalad aysan jirin aan ogaadhay waxa mooryaana ay yihiin. Waalidkayna meesha ma joogin, hal adeero aabba ku hooyahaa joogay. Arrintii uma sheegin. Arrintii wiil oo adeer dhalayaa maqlay. Kadib asigaaba isoo ugaarsaday. Haddana macallin dugsi hadeertaan waaye. Sideedan nin oon hadda sheegay, toddobada sheegay oo ay kufsadeen fugsiga ugu dambeeya, kan sideedaadna uu rabay inuu afka go' iga hayo, uu rabo markuu isticmaalo inay ibireeyaan, oon sheegay saad fuursiga, macnaha muuqaalkay qoftii fiirsato, hadalkayga dhegaysatay aad aragteen. Horta muuqaalkayga ma aragteen?
Bal waayo, halkaaba u daaya talo dadka moderatorka hayo, bal mar dambe ha wadwadin waxba. Haye.
Habar, ma aragteen muuqaalka hadalka toddoba nin inay kufsatay, sideedda nin kan oo sideed markuu ibarey raban inuu micnaha kufsaday ibarey rabo oo culuma jidka soo martay, hadalkaas ma dhegaysatay?
Waay.
Ma dhegaysatay hadalkaas?
Ma codad baad noo soo dirtay miya?
Duubitaankan hadda qadka aan aniga iska soo duubay, toddoba nin inay ahaayeen oo naag kale ay tiri dhar ii dhaq, oon ku caweestay oo
Ma dhegaysan waxba, annagu hadda nagu cusubta, noo waran.
Falkan kufsigan hadda ugu dambeeya, hadda waxba yaan hadalka idinku dheerayne, kufsiga hore waa kaas aan idinkaga sheekeeyey, kufsigan ugu dambeeyana.
Ka labaad baan rabnaa dee, ka labaad ila sagaal jeer baa tiriye.
Kan labaad ma dhammaystiraa?
Haa.
Kan labaad waxay hetay anoo kaam degan ay igu soo galeen habeen habeenada kamida. Ilmahan hadda jooga xataa markaas ma joogin.
Haye.
Hore oo laygu dhigay, maadaama ay dadki maqleen inaanan dacwoohayn, ay arkeen inaan cadaalad aanan helayn, ay arkeen sidii laysoo daba kacay. Haddana guriga dhexdiisa falka laygula sameeyey, waa layga cararay.
Waa imse qof?
Saddex ninay ahayn markaas iyo Laba ninaa la socota, laakiin labada nin wax iguma samayn, way haayeen, way celihaayeen.
Markaa labaadna saddex nin bay ahaayeen. Waa iyo qabiilkiisa ninkaana ma garanaysaa?
Nimanka waa kulli wada Murursado waaye, qaar waa Cabdalle.
Kulligood waa Murursade.
Buuro. Nin waa Abgaal, hooyadiisaa Murursado eh.
Haye.
Waxa dhan Murursado ila wadayiin, ma garad?
Adiguna Murursadaa tahay, waxaan ku kufsanayaana waa Murursade.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bini aadan ba maaha wax. Haye.
Laba ma tahay?
Laba kufsi baan halkaa ka maraynaa.
Tareejisan haddaan ula cararo, maadaama daynila ka qax aan isdhahay, wadan gaalo camal waa laga haajiraa ama meeshaad maaragta wadan gaalo waqti macnaha wadan gaalo camal ka daran oo ugu noqoyo daynila, aniga wadan gaalo way igala daraaday, waa ka cararay. Tareejisaan tegay. Tareejisa haddana laba mar oo jidka inta baabuur layga degsaday Iyadoo jidka ay haddana laami ugu jiideen, say ii jiidaan ii jiidaayeen, korka sintayda xataa dhan ay muruxday, kilidayda xataa dhaawacaa ku yaala. Qof dumar hadday baarto waa arki kartaa. Sakiin ay igu jeexeen ay leeyihiin beerkaan ka jaraynaa doofaarta. Aa Ilaahay qadartiis nin oo kaamka iska lahaya loo soo sheegay. Gabar intii aragtay ninkii bustooladow soo qaatay, nimankii kor xabadoora ku riday, sidii uu ii wada kaamka u geeyey. Khayr Allah siiya, habar gidirow ahay, weliba ceerow ku yahay. Inuu hadda dhintay inuu nool yahay aniga ma aqaano. Cabdi Caliyaa la dhihi jiray. Ilaahay khayr ha siiya, hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Waaye marka adiga talow ma wax kufsiga soo jiitaa kule, wax ragga soo jiitaa kugu jiraan malaynaya, waxay kugu cuneen.
Balaayo wax dar ha arkaane, wax Ilaahay ka cabsaa maahane. Kan saddexaad aad meeqaad haysaa?
Saddex kufsi baan hayaa.
Aa, okay. Haddana waa joogay gabar oo igu aabbaha Kaaran nin waceeslaa ku qabaa gabadhaas. Haddana bal haddana halkaasi Kaaran iska aad, Abgaal dhexdiisa iska aad. Aabbahan oo dhanba ka tag. Shidaalaan iska gadahayay, waa iska shaqaysaayey. Waxaa lay dhahay wadaad adeerahaa dhintay oo qaraabo koro ah. Haye. Haddana soo aaday xaafadiisii, ilmihii agoon tahay, waxyaabaha lacagan haya maaga wax macnaha inkastoo sadaqa in la sheeqala tahay, bal soo fiiri dadkii aan raacay qaraabadahay waa mihiyaan tagnay. Waxaan maaga haddana adeer aabba la dhasho oo bangala degan, soo fiiri. Adeerkii sidaas gurigiis usii socodha, haddana meel layga fiirsan maaqaan, waa lay qabtay. Maqribkiyaa lay qabtay, waaga hadduu baryi rabay ideeyeen say ii saaraayeen.
Ilaa maqribka ilaa waagu inta beri bay ku haysteen.
Aa, oo ayakuna inta Waxay ahaayeen laba ninoo qoryo wadata iyo mid oo midi u xiran tahay.
Imse qof bay ahaayeen?
Marka waxay dhaheen yay tookadii aan dilno. Asoo wuxuu yidhi tookadii hore maydaanna sheegto, yidhi maydaanna sheegto, haddana na sheegi mayso dabaal waa
Waana kuwan kugu soo noqnoqonaya, markii horena ku jiray miya?
Markii hore ninka oo Xaashi Dhabar iyo ciidankiisa moryaan tahay ma ahan, waa kuwo kale oo hor Allah daan hadda daba taagan ilaa haddeertaan.
Waa sideed ilaa hadda ku daba taagan.
Haa, ay markay Ay ku jiraan, haa.
ayuu ku jiraa ninkaasi.
Macalinka dugsi oo hadda macalin dugsiga adeer dhalana oo aabba ku hooyo, micnaha adeer aabba ku hooyo oo dhalana waa macalin dugsi haddeertaan. Adeeraa dhalay.
Kuwa labada ku kufsaday mid ka mid ah hadda macalin dugsiya.
Sideedda nin mid kamid aha macalin dugsiya, sideedda nin.
Balaayo kugu dhacday, kaasaaba igu daran macalinka dugsiga ah axay ah ee caruuraha wax u dhigaya. Haye.
Waa la jooga haddana. Saas markay dhacday waa iska aamusay. Adeer gurigiisi ma tegin. Ceebaan la carray, gabaraan u tegay, waxaana walaashaysaana igu dhacday. Gabartii dhar ii soo bixisay, qubaysay tiri, waa iska qubaysay, dharkiyaan dhaqdhay. Waxay tiri walaalay dhibkan waa ku daba kacay, saad yeelaysaa? Ilaahay weyhaan dhahay. Waa iska aamusay. Adeerkii waa cabsi, ceeb daraaddeedan la aadi waayey, maadaama lacag dhalho kaashan wadana iga qaateen, ina dileen, dharkii layga jeexjeexay. Aan yaabanahay dhar is gabartii dharkeedina inaan jidku maran ka xishoodho, maadaama kayga la jeexjeexay.
Hal mar waxaa samaysaa shaashada garaaca dee.
Shaashada mad garaacdan, half million gaarsida maanta. Maxaa qolku shaarba male miyaa uslow mabo qolka maanta maxaa ka qaldan?
Furan yahay, wuu furan yahay. Iyagiibaa tiimardey baa bahalkaysanta, tiimardey baa sheer gareysaan.
Ma sheertana taabataan, riboostada taabataan, shaashadana garaacdaan.
Jooji horta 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 hal mar hal mar Iyo hal mar, hal mar, bal hal mar, hal mar, hal mar kaas ku joojin horta bal. Sug maama, sug. Shaashada hal mar ma garaacdaan in adeerayaal oo qolka ribost gareysaan. Hal mar waa nii furayaa, mar raba inuu komitiga sii xirnaado. Qol weyn oo komitigiis xiran yahay waa ceebe. Hal mar 500 gaarsiiyaan dhahay, shanta taa daqiiqo oo iyada ku xiray 500 ku gaarsiiya 250. Hal mar wada garaaca, hal mar sheertana kunka aan ka arko, hal mar aan kunka ka arko. Digriga, allahuma salli wasalam, wada wada ku digriya shaashada ku digriya. Haddaa garaacdeen, laandheerayaal, laandheerayaal dhala walaa wardii waa cabsi cabsi. 500 waxba ma aha wallaahi oo bilaa. Teeda kale manaale macalin dugsiga keligiisa noo muuqan.
Bis.
Waa sagaal kufsi wey.
Ma waa sagaal kufsi minoo muuqanaya, laakiin waynu ka waxaan rabnaa inaan qaqabano.
lix jir baa Kufsaday maamadan xitaa soo ma
Maamadan laftigeeda, laakiin waxa ku jira wax dumarka qaar baa waxa ku jira hiid soo jiida ragga, oo hadday 200 oo hablooda yarar ku dhex jirto xitaa lagala soo dhex baxayo. Faham wixii.
Ii duceeya.
Ma og karta Oslow?
Beenta maaha wallah.
Ii duceeya. Maaragtay, Soomaali oo dhanna Ilaahay gabdhahin Ilaahay ka badbaadsho dhibka igu dhacay, anigana dhib dambe inaan Ii duceeyo.
Aamiin.
Insha Allah dib dambe kugu dhici maayo.
Waxbaa kugu dhacay laakiin sagaal kufsi.
Waa imtixaan wey, waa imtixaan wey, waa ka baxaysaa insha Allah.
Waa imtixaan wax waliba waa lagugu imtixaamay. Carruur ma leedahay horta, habreer adigu?
Caruuraha abaryar 5 jir, gabar 5 sano jirta u yar iyo wiilna 8 sano iyo barow jiraa.
Ama Kuwa ku kufsada baa dhala miya mise?
Maya, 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 maya.
Hee.
Guursada kuma jiraan, balaayo ha aragta.
Yaa kaa dhalay carruurta, labada carruura, laba miya?
Laba agoon eh, mid oo 13 jirana gobolow jiraa, kaas maba joogo, wiilku aabbahan u dhiibaan dhahay iyo hay. Aan deganahay, waxaas dhahay yaan asiga la dilin, ciilka ii qabaan. Kaas xataa hadda ka hor inta dhaheen hooyadahan kuu geyhaynaa, ey meel suuqa eriga la yidhaaho kuliyadda agteeda inta geeyeenay indhaha ka xireenay baabuur saareen, maaqan waxay ku sameyn rabeen.
Adiga Maxaa lagula dagaalamaya? Maxay tahay? Adigu reerka maxaad ku samaysay hadda ka hor?
Waxba kuma samaynine. Waxay hatay midkan adeer dhalay ah wuxuu yidhi waxaan boosboos ha lay gado, Xamar guri kuma lihi, beri kadib qof xeetay dhalimahan ahay, haddii aan jiradho iyo haddaan dhindhaba saa iigu warqabtiin, nus dhulku raqiiso ahay, markaas ha lay gado, waagii oo adeer Sheekh Shariif wadanka hay.
Haye, gaadhsiiya de 5ta daqiiqo oo sir idinku xidhaya.
Markaasuu wuxuu yidhi waayahay, dhul raqiisana meelaha kaaga soo fiiraa. Dhulkuu soo aragay sow sheegaya asiga. Lacagtu waa yartahee soobadi hayaan dha $150 u celiyey. Kadib wuxuu yidhi meesha dhulka aad macnaha ka rabtid meelaha lacagtaadu ma goysee, saqiiro aan kaaga gado, saqiiro meel la yidhaaho daynilaha kamid a. Saqiiro waxaan dhahaa ii wadinee meelahan idiin dhow ood iga warqabi kartiin, maadaama aniga cadowga igu batay waxay ahayd oo haddii lay dilana aad i duugi kartiin, haddii aan jiradhana aad i ogaa kartiin, agtiina iiga fiiri dhulka.
Waaye, huulka igu sheergareeya, isagana waa arrimihiisii. Haye.
Saqiiro dheer micnaha kama gaara, adinkan igama soo gaartiin.
Waaye.
Wuxuu yidhi maalin kale waa isoo wacay maalmaha kamid, wuxuu dhahay dhulki waa soo arkay, kaala inuu ku qanciyin kala soo fiiri. Waa i wadiyey, shan ninow diyaarsaday iyo asigii ay kufsadeen lixdoodii.
Kii baa ku waday isaga iyo afar nin oo kalea ku kufsaday?
Oo adeer dhala, kuwaan kale waaba dad islaamiyada mursado, isaga ma sukaynee. Kii Aabahay dhalay la aabahay la dhasha ou dhalay waaye.
Waa run.
Micnaha khayaanadan igu sameeyey, shanta nina ii diyaarsaday kufsigana.
Shan Ninna uu ku diyaarsaday, isaga baa ku kufsaday, shanta nina kalena uu kugu fasaxay.
Haa, weli wuxuu yidhi anaa ku hormaraayo, anigu wasaqdiina ma rabe.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Laa xawla walaa Oslo yaa wadwadahaye moderatorkan maxaa qaldan?
Allah masiiba oo ku dhacda walahi gabadha. Manaale, horta ma arki karno de waxaan waxa qofaa wuxuu rabaa switch positionka inuu dadka kala bedelo, ma ogtahay?
Tabiyaa
Waxay u malaynayaan waxay inay halkaa la kala fadhiyo inay macno ku jirto oo macnaha darajo ama title ruuxa ma waa caadi, waxaan waa caadi.
Kas caleeg. Oo qofka Moderatorka ayaa wallahi waan u fiirsanaya, waan arki karaa hadhow markuu saas dhaa waa la arki karaa hadda kadib waan u fiirsanaya.
Waxaa arkaysaa Manaale qaybta moderatorka ma aragtay qofka ugu dambeeya isticmaalay ama labadii qof ugu dambeeyay, saddexda qof ugu dambeeyay laga arki karaa.
Waa la arki karaa haa. Yaa idiin dirsaday de.
Haa.
Bisinka iyo sinka ceeb weeyaan, waxaa naga daaya. Haye.
Lambara ay soo waca habar aan qabdho.
Qabo.
Ma ama bele moderator u dhiibtay adugu? Mana
Salaamu calaykum.
Intan u dhiibay in wada mas-uuliina wallaahi haysaa.
Hade mana ma aqaan, bal fiiri bal.
Basugaan eegay, bal aan eegay sugi malaha. Qofka sugan dhiiba.
Dib u eeg bal Dib uu qofka ku ilowda ma
Way dhici kartaa, bal aan eego.
Eeg bal.
Waan yaabanay maanta.
La soo dhex dhuuman karaa moogta.
Haddaan fiiriha.
Bamo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma nimankii meeshaas mugdiga iga saaro, ma nimankii adeerta ah, adeerka ahaa oo aabbaha la dhashay baa ku kufsaday mise waxay dhaleen?
Oo lacagtaas fiiri.
Wallahi maya, in muhiim baa haysa qofna igama dhex
Adeer aabba la dhasha wiilow dhalay iyo niman kale waaye, ma garad? Oo kan macallin dugsiga ah adeer aabba la dhashayaa dhalay oo ku hooyo ah oo laba laf kala nahay. Micnaha maadaama laba laf kala nahay, qabiil ma fiicna, laakiin ayaku waa daguura ana hilibigaan ah, maadaama laba laf kala nahay, laakiin adeerkay aabbahay ku hooya aa dhalay wiilkaas macallin dugsiga ah.
Waa gartay, haye.
Marka ka waada in adeerkaa rumi ku kufsanaya shanta nina ku diyaarinaya, waa kubsigii afraad.
Haa.
Waa kubsigii afraad.
Walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Bismillaahi raxmaan, madax baa ku dhacay wallaahi. Haye.
Kii shanaadna 77 meel la yiraahdo oo qaxooti markaas laga bilaabay aan waxaan maaga iska deg. Buushaan iska degay, ninaa isoo doontay, ninkii waa i guursaday. Wuxuu yidhi 3 bilood haddaa inaad dhaqanto aan arko oo qof dhaqmaysa aad naqatid.
Boos aan ku siihaa.
Haddaad qof dhaqmaysaa noqotid, boos baan ku siinaya, 3 bilood baan ku tijaabinaya, bal haddaba fiirsada.
Nus boos, haa, nus boos aan ku siihaa.
Haye, waa haddaad 3 bilood qof dhaqmaysa noqotid.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Haye, waxbaa ku dhacay wallaahi.
Astaqfir Allah wa atuubu ilayh.
Astaqfirullah alcadiim.
Ilmihii waa waxaan dhahay wiil ayaku aabbahan waxaan dhahay habarar iyahay, maadaama nin bilaadna aan guursahay, habarow iyahay ilmahan hayow yiri. Ninkii 3 bilood.
Yaad u dhiibtay ilmahaaga? Yaad u dhiibtay?
Wiil oo aabe ah aan u dhiibaan dhahay, habar maandhow ilmaha iyahay.
Ilaa gabadh tijaabo ku jirta baa tahay, 3 biloode ilmi baad iska dhiibtay.
Haa.
Waa run, haye.
Laba habeen buushka ku hoyanay, maalintii waa iska soo shaqaysay, habeenkii buushka isugu soo hoyanay aniga iyo ninkii. Galabtii laba habeen asoo xalay habeen horoo kale i qaba, galabtoo kale uu soo wacyay, wuxuu dhahay
Kamrada aad u soo gal habareer, waa inta hadda inta indhuun baa la arka. Haa, haye.
Wuxuu dhahayay deeqooy galab dheer imaad, shaqada haddaad haysid shaqada galab dheer ka soo bax imow.
Haye.
Waa imiday casirkii markii la dukada kadib aan buush isugu imaano.
Way, waana lagu qabaa ee bal haddaba fiirso.
Asiga naftirkiisa iqabaa idhaha.
Haye.
Waa yahaan dhahay, waa imiday. Markaan imiday oo shaqadii aan ka imiday, shaahan dabka saare, wuxuu dhahay waxbad shaah.
Haye.
Horta waxaan war waa ii sheegay sugaan dhahay, maadaama aan ana daalan oo saaka dhan shaqo ku jiray, adigana aad hadda nin oo daalan aad tahay.
Haa.
Waa ii sheegaysaa jalmadaan dabka soo saaraa.
Haye.
Ayaa soo jalmadaan dabka saaray, waa soo hor fadhiistay. Wuxuu yiri anigu waa iska kaa furaa.
Haye.
Ma iska kay fure? Haa, ayaa iska kay furaan, dhib ma lahani. Kulle haddaa waxaan idhi anigu isku kaa dhadhajimaayaan idhi.
Haye. Waaye.
Markaa tikeenuu yiri.
Haye.
Niman u wacay, wiil haddana isla mursaan isku nahaa, haddana u wacay, waa yimiday, dalaaqday ka dhageysteen, waa i furay. Wuxuu yiri maharka 200 iyo kutub jaamac waaye, kutubka qalinka ah micnaha. Wuxuu dhahay haye, wuxuu dhahay marka waxaad yeelaysaa bish hadday dhamaataan ku siihaa hal mar.
Haye.
Hal mar gabadhaha aa lacag iisoo tuurtay, marka lacagtay ma aragtay dhahdaa hal mar qabaha yaa habar yar oo kuu dhamaystira warka.
Haye habaryar, haye.
Haa, habaryare, habaryar waa arkay, kheyr Allah ku siiyo. Waa arkay habaryar, kheyr Allah ku siiyo. Maanta waa arkay habar, waa arkay. Maxaad soo qaadeen ka badan oo barakal Allah idiin dhigo habaryar, insha Allah. Way macaan yaa habaryar, habar 100 waay, 100.
$10 ah.
Yaa meeqo?
10.
10 ma arag mise 100 arag?
10 bashada aad jirto $10 ayaan u malay.
Habarey, 10-na waa arkay, 100-na waa arkay, dhinacee waay adiga xaggaad yaa habaryar, yaa habaryar? Haya habarre, kheyr Allah ku siiyo habaryarey, kheyr Allah ku siiyo. Ma yaree kun shilnaaba Ilaahay aqra kun jubaara habarre, Ilaahay sadaqada ku kun jubaara, kheyrna Allah ku siiyo habaryar, insha Allah. Habaryar, ayo way macaan, dembigaa dembi waaridka Allah dhaafo maamo. Haya habar, insha Allah. Haya hooyo, kheyr Allah idin siiyo kulligeen insha Allah. Haya maamo, insha Allah. Haya, haya habaryarey.
Waayey.
Marka kheyr Ilaahay ha ka dhige. Ninkii waa i furiyey. Markuu 3 beri aan ka furanahayo, maalin maalmaha kadib haddana isoo wacayay. Wuxuu yidhi caaq qajaclahoo liitarahoo wax ka buuxaanoo walax oo adigu jaallo camal oo shacfaraan haddii la qaso camal ahoo ku jiraanoo ii keenay.
Haye.
Caag kalena biyo yarow ku wadiyey, ma aqaan sixriya waxay ahaayeene, waa igu firdhiyey. Markuu saas igu firdhiyey, wuxuu yidhi gurigaada nagey. Ninkan shala nin ifura waay, wax kama hadlayn, wax iguma arag. Maxaad guriga nagey markuu ku yiri guriga waxaad u geyhay kuma fikirine, waa horkacay.
Dee ila waa wax jaallo u eeg, biyo cad buu kugu firdhiyey.
Biyo wixii caddaay ugu firdhiyey horta kowda hore. Gurigaada nageeyow dhahay, wixigana waa wadyaa kale. Wuxuu yidhi taaliishaan wadaadaan saaxiibnaa iisoo dhiibay, waxaad yeelaysaa sixirka iyo mulasimaanta u fiican tahee, waxa nimanka kugu diraana waxay heetay sixiri qumaya waaye, cab taaliishaan. Cab xaytaa malihi.
War waxaad shalay waa i furtay, xaa kaa daba dhiga malihi. Aniga dhan qof oo waxay ahaatay qabana maqana joogaa camalaa naqdhay. Taaliishi waa cabay isla marka intaan ku dayana cabow yiri, saddex maraan ka boodhay. Weliba koob soo qabow dhah, waa ku shubay. Cabow yiri, intaan ku dayaya cab, waa cabay. Bis taaliishii saa isugu wado duhurka iyo cas subaxda iyo habeenkii saddexda waqtiyow cab yiri aan cabay. Ilaahay dartii Soomaaliyay, wax kasta waa la arkaa, hala ogaado.
Waa rune.
Aan yaabana aan isla saxanahoon taaliishi sida aan cabaaba taaliil caadi aan u maleeyo. Aan habyar ilaa hadda joogta, khayr Allah siiya, inta u tagan waxaan
Shanta boqol maad boobsiisaan aan idiin fura commentiga, maxaad ka qaldan?
Habaryare waxaan idhi habaryarta way aragtay, way la yaabta, korkayga dhanaa bararan. Beese qofay cunto camalan lugii ka bararay, lugii dhamay sarsare camal naqdeen oo xeeta istilaab istilaab camal u jeexjeexma korkaygii. Yaabanahay caloosha, waxaase leeyahay wacalay rimanta ayaa lay dhihin asana miraaq inta jeexjeexaan saddex meel ka xira calooshayda. Asa markaas waxaas leeyahay calooshan weyn yaan wacalay rimanta ayaa lagu dhihi oon lagu caay bis. Yaan u tegay habar, waxay tiri mandhay xaa kugu dhaca? Habarre waxaan waa yaabanahayoo Macalin Ibraahimna wuxuu ii keenay taaliil qaybka uu ugu firdhiyay, weliba uma sheegin ayada. Kabacdi hadda dhowaan u sheegay taaliishaana ii keena. Habarre waxaan mandhay taaliil uma kee mar dambe ha cabinay tiri, iska dhaaf.
Waaye.
Asigana waxaan kaa hilmaamoo kale, taaliishaas intaan wada waa 9 maalmood iyo maalinkaas aan habarta u tagaha ku tobana. Waxaan dhahay markuu laba beri mugaa, maalinka saddexaad way soo wacaaso, wuxuu leeyahay deeqooy taaliisha ma cabto? Haa, waa cabaa. Haye, hadday kaa dhammaato ii soo sheeg, waa kuu soo badihaa. Haye, waa isla fiicana. Habartii markaan u tegay warku u sheegay, way soo waciyeen ninkii asiga ahay. Qofta Ilaahay dilay aad dhimahayso, alla dilaa dhinto waa imi.
Waa run.
Waxay habareertii markaan warka u sheegay, ninki waa soo waciyey, wuxuu yidhi haye deeqoyn fiican tahay? Haa. Taaliishi ma cabtay? Taaliish waxaan wax yaraa ka dambeeya, waana ku bararay. Ilaahaba afkay ka dhawaajaha, ilaahana habaryartaas ii wada gurigeeda, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay tiri taaliisha ha cabin oo iska dhig. Arrinta anoo uga sheekay raba sida wax u dhaceen uga sheekay rabo, ninkaanu soo wacyay. Taaliisha ma cabto? Yidhi haa. Taaliisha waa galabtanna waa kuu imaa, waa kuu keenaa. Haye, ee intaa joogtaa hadda? Waxaan dhahay guriga waxaan joogaa Abtixaashi. Haye, guriga Abtixaashi maa joogtaa? Haa. U warsita caanaha? Haa. Leyla.
Yaqdacuka yaqdacuka alwaqtu kasayf. Waqtiga laga faa'iidaysto, dikriga Ilaahayna idinkoo carabkiina bara, idinkoo mataqaana xitaa wax normalka caadiga iyo xalaashiiniya sameynaya dikriga Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay Ilaahay ku shukridaan nimcooyinkiina haystay, because of waxyaabo badan baa hadda biniaadamtinimadii ka baxay. Waagii hore cisbitaalka la booqan jiray, tacsidaa la raaci jiray oo qofkii qalbiga yara degayay oo xasilayay oo laakiin hadda qofkii intaas wuxuu ka doorbidayaa inuu travel gareeyo, soo raaxaysto, soo baashaalo, safaro galo waalicaas.
Wallahi waa dhibaato, ballan darradu waa diin darro wallahi. Bal hadda bal islaantaas baa waxba loogu ballan qaaday, huh, waa la iska tegayaa. Waa maamo aan cidna haysanin oo lugaha ka fadhida oo goblana aan cid lahayn. Maalin hadda niyadda bil qof bil loo soo diray isku haysataa, waana la waayey. May ahayn absolutely waxayd maalintii marka la gaadhay inay u diraan. Haddii aan Haa wallaahi, in la raadiyaba waa qalad because yaa ballan qaaday iyadoona cidna odhan yaa u ballan qaaday oo markii wax loo ururinayay mid walba tiri aniga biilkeeda iyo waxeeda diraya oo xabaalaha la booqan jiray.
Absolutely.
Haa, horan nafnana ma jirto hadda waxaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waalaikum salaam.
Seelayaa walaal.
Waa fiicanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay gelibiseeta adigu.
Walaa waa fiicanahay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Oo cishi macaan badan.
Kiis bay wadataa.
Ismaa waa caawinaad hadda na caawinaad gali mayno xilligan.
Waa walaal, waxaa waaye gabar yaraa iga xanuunsan.
Yeah. Kadaa gabadha, kadaa ilmaha yarkaa.
Yaa.
Kadaa ilmaha yarkaa, ilmaha kadaa de hadde. Hadde hadde Af carabiga ku hadlaya waa yahay.
Nada ilmaha ka daa maxaa qaldan?
Sax, haye. Aqbal.
Waa waa caawin soo maaha?
Cunug yar ay
Waa caawin, Ilaah ku caafiya mar kale kaale.
Inanta yarta maxaa kaaga dhacay?
Inanta yartaa walaahi iyadoo yar iga xanuunsato. Hee hooyo, qabso, banaanka taga, socod. Iyadoo yar iga xanuunsato, 1 sano iyo bar jirto marka.
Maxaa hayaa? Meeqa jirna way hadda?
Ilaa hadda sanadka 14aad u dhashtay.
Haye, hal sano jirow ka bilaabma.
1 sano iyo bar ay iga bilaabato, ilaa hadda way iga xanuunsan.
Maxaa haya gabadha?
Walaa baralaysay iska noqotay iyadoo.
Waa ciyaalka hadiyadaha iyo Ilaahay bixiye miya?
Waa hadiyadaha Ilaahay bixiya.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hooyo.
Qanaaco ma leedahay adigu? Maandeeq.
Yaa walaal?
Qanaaco ma leedahay?
Qanaaco macnaheed?
Haa, Ilaahay wuxuu ku siiyey ma ku qanacaysa?
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, hadaanan ku qancaynin maaba maxaan kalan haynaaba walaal Ilaahay.
Way xanuunsantaa maxaa u leedahay marka?
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Hooyo, waa lagu siinaa macaano bas.
Waa caafimaadaysaa insha Allah. Adduunkan hadda wax yaala maba lahanba, dembi dembi iyo balaayo iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya adduunkan dembi baaba yaalaba. Qofka haddeertaan qofkaas oo kale waa ogtihiin dee.
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, alxamdulilah, shukr kulli shay, alxamdulilah.
Haye, see marka waxa u raadinaysa waa maxay?
Walaal, daawo aan u rabaa, daawo Ilaahay haaye, laakiin waa dayacanahay.
Daawadu waa meeqa?
Yaa?
Daawadu waa meeqa?
Walaahi isbitaal in lay geeyo lay daaweeyaan rabaa bas, wax kaloo codsahaya ma jiraan.
Halkee laga daaweynayaa oo laga hayaa?
Yacni baraleys waaye, saxarada ma ogo, waa iska saxaroohay, waa iska kaadinay.
Marka sidee samaynaa marka oo oon yeelaa?
Yacni waa saa ii awoodin, isbitaal haddaad ii gey kartiinoo yacni oo lay daaweyn karo.
Ma geysay adigu? Ma geysay adigu? Hadda Kahor aa
Aniga maaha. Isbitaal yaroon geeyo oo qarash oon ahayn, isbitaal Banaadir aan hal mar geeyey. Yacni qofku markoona qarash haysanna si fiican looma daneeyo, waa ogtaha sooma danaa iga soo bixisay.
Marka meeqa ku filan marka isbitaalka adigu doonaysid iyo waxa aad adigu doonaysid in gabadha lagugu qabto, meeqa ku filan?
Walaal, wax ku filan wallaahi ma aqaan, been ma sheegayo, wax ku filan ma sheegi kari, laakiin in isbitaal igu dayo yacni.
Haye, soo ogow, soo ogow, soo ogow waxa kugu filan, because of waxa dhacday ma garanaysaan ina intii lacago ilmahana looga qaaday tiro badan, lacagana looga qaaday, haddana cisbitaalkii lagu bixiyey, haddana maxaan ku idhahdaayo aanan waxba qabsanin baa dhaca. Horta mid baa inii sheegayaa: biyahan aan cabayno, hadduu Ilaahay noogu daro caafimaad, biyahaasaaba dabadaba ku jirtaaba. Hadduu Ilaahay caafimaad noogu daray, socodkaa soconayna Ilaahay kaasuba caafimaad noogu jiraa. Wuxuu Ilaahay wax kugu daro unbaa wax ka helaysaa un.
Si fiican.
Rabu samaawaat wa rabu lard caafimaad u weydii. Dhakhtar iyo waxaas ma jira, waxna ma sheegaan, waxna ma qabtaan. Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay baana dadka daweeya, ma fahantay?
Si fiican.
Ilmahan hadiyadana Ilaahay baa bixiya.
Si fiican.
Waana nimco ka mid a nimcooyinka Ilaahay bixiyo.
Si fiican.
Tu'minu bilqadari khayri wa shari, waxaa lagu yidhahda fiiri, tu'min, aamin, bilqadari, qadarta, khayr, khayrkeeda, iyo shar wa sharteeda, shar iyo khayr, boy, you have to believe it. Waa street, waa ina aamintid, waa ma fahamta adeer?
Sax waay.
Haddii ay wax kugu dhacaan, nabar, haddii nabar intuu kugu dhaco, dhagax intii lagu soo turo ku dakhramo oo dhiig kaa daaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. 100 dooradoo jidka ka socda hesha, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Dib iyo deefba waa inaa ku xamdi naqdi koonkan Ilaahayga iskale. Ilaahayga haddaad rabtid inaad koonkan waaba ka dhex arki kartaaba. Ilaahay addoonkayga Ilaahay wuxuu ii malaysto baa ahay buu yidhaahda. Dad badan baa arkay oo ducooyinkooda dhahaya maxaana looga aqbali waayey ducada. Waxa lagaaga aqbali waayey deeply you know adigii baadan Ilaahay ku kalsooneen. Kii ku abuuray baad waxaa ka malaysanaysaa inuu ma taqaannaa wax yar uu bahalkeyn waayo, kuu qaban waayey.
Hankeenii baa daciif noqday. Xitaa Ilaahay waxaa weydiisanaynaa, ilaahow kaba Jordana isi, ilaahow kaba Air Pro Max isi, ilaahow shaati Dior, ilaahow kaba Louis Vuitton, ilaahow. Bal Ilaahay waxaa weydiisanaynaa maalaayacniga fiiriya. Ma waxaa ka liidanaa habartii reer Bani Israa'iil? Dhegeyso, ma habartii reer Bani Israa'iil oo mataqaanaayo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhahday, Nebi Muusew, haddaan ku tusayay qabrigii Nebi Yuusuf markuu ka baxayay meesha ay dhowr jeer lulumeen Nebi Muuse iyo asxaabtiisa, dhowr jeer markay lulumeen, habartii waxay tiraahday, anaa ku tusayay qabriga ku geynay, laakiin hal mid baan kaa rabaa. Waxay tiraahday, maxaa ku qaban karaa bay. Jannaan doonayaa bay tiraahday, buu yidhaa bay tiraahday habartii. Dee janno Nebi Muuse gacantiisa kuma jirto. Ilaahay baa u waxyooday, wuxuu yidhaahday waxay mataqaanaayo Nebi Muuse ku weydiisatay waa lagu aqbala dheh. Markiibay tusta qabrigii. Marka ani waxaa halka kasoo wadaa, sheekada kasoo wadaa, waxaa rabtid ee Ilaahay weydiisata haddaa ku qanacsanta inaa helaysid, you will hel, waa helaysaa.
Nacam, nacam, nacam.
Haye, wixii kala soo maahan, insha Allah garbi gaashaan Ilaahay baa jooga. Wax kala hadda u baahan tahay, raashin iyo dabshid ma jiraa aan ku qabana?
Walaahi raashin iyo dabshid iyo xanuun baahidaas adduunyo, baahidaas adduunyo waxaa igala weyn.
Gabadha mar kale aan gelaynaa caawinteeda.
Waa jirtaa baahi adduunyo oo yacni qof oo cunug xanuunsan haysato oo haddana shaqaysan karin oo ilmo muruqshaa haysato waa dareemi kartaa.
Shaashada ma garaacdaan oo qolka ribost gareysaan? Shaashada garaaca, qolka ribost garee.
Waa dareemi kartaa, ma fahamte?
Sax.
Wallaahi baryaa, wallaahi dabkeyga Ilaahay xaaladiisa og, laakiin xanuunkaas oo dhan cunugta xanuunkeeda iiga daran aniga. Waa dabkeyga waa dansan yahay ilmo muruqshaa.
Haye, cunugta okay Okay, haddii uu kaaga daran yahay haddeertaan cunugta caawitaankeeda ma geli karna hadda. Wax yaroo aan geli karno ma ii sheegi kartaa aan kuu gala?
Walaal, wixii kalood hadda ii geli kartiin, ilmo muruqshaahan haystaa, waxna ma haysto, been Ilaaha caayo.
Okay, haye, gabar $100 bixisaa u baahan bilahi togta jooji marka.
Qofki oo wax la ii geli kara hadda waa u baahan.
Caruurta aabahoodna mu dhinto?
Carruurtan aabahood miya laakiin
Waa jiray.
Ya.
Cunugta aabaheed waa iga dhintay.
Sida caadada.
Kuwan kalena Kuwan kalena.
Sida caadada ahayd waa wallaahi inuu dhintay iyo inuu nool yahay, waa dhintan ma dhihi karo, dambiga igu soo igu soo gaaray, waa nool yahay ma dhihi karo.
Aawo 50 centigaa fulsaar, 50 centigaa fulsaar, 50 cent.
Aboo saare kuwa kalena, carruurtana aabahoodna.
Haa, kuwan aabahood waa joogaa, waa nool yahay, waa jiran yahay.
Ya, qadkii maa ka xumaaday? Sida caadada ahayd bay tiri, raggiiba waxay ka wada dhigtay wax wada dhuunta.
Walaahi aniga kaasaa inta horta in muddo eh, maasha Allah, iyadan la dadaalayo ma guursanin. Mar dambaan guursaday, alxamdulillah, shukri. Waa been Ilaaha caayo, wax igama halay jirin oo ilmahayga waa garbateeda waa ila soo garab qabay hooy hee bas. Maasha Allah waa naga xanuunsaya, hadda waa jiran yahay, ciddiisuu ag daawo ku aqaataa.
Maxaa ku dhacay?
Walaal, waxaa ku dhacay cudur oo geestaan la leeyahay ku dhacay. Marka dambena soo lugow beelay, aday sinuu beelay, rafeetarow qaataa hadda 6 bilood. Reerkii sinaa wax ka galeen.
Hooyada $100 bixinaya oo gabadha aanu siinaa, gabadh ku sadaqaysanaysa, gabadha Ilaahay dartii $100 bixinaysa dad iman jirtaa.
Waxaa loo baahan yahay qof muraad laa loo baahan yahay. Samiiro Cigaal, I will fucking block you. Baastarad baastarada hawada iyo xira.
Haa, taa block horta saara. Baastarada
Orod, orod iyo xir yahay iyo xirta aan weede, bax. Get the fuck out of here. Block gal, anaa ku block gareeye. Bax, moodna qaado, nooga bax meesha. Baastarad yahay, baastarada hawada, get the fuck out of here. Dhegeyso.
Anigu daraad baan sheegay naagtaas inay ciyaarayso.
May, midda kale waxaan la yaabay shirkadan magaceeda profile ku wataasay dadku caayaysa iyadoo wadata
Adiga xitaa gastiga kusoo geli lahdaa soo maamana.
Ma soo galayso, ma soo galayso, naag
inay
Gastiga soo geli weyda soo maaha.
xanuunsanaysaa.
Block, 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 futada anaa kaa geliyey.
Ah, Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkadda magaca ka xumayd
Haya, waxaan xishoonay, lagama xishoonayo. Yaa 100-kaa door laba qof oo 50 iyo 50 door isku dara oo muraad leh, xoolaha haysatid adeer Ilaahay baa ku siiyey. In Ilaahay wuxuu yidhaahday, idinku waxaa tihiin fuqaro, anaana qani ah. Waxa haysatid Ilaahay baa ku siiyey. 100-ka door yaa bixinayniyo? Ilaahay ma dayacay. 100-ka door way helaysaa gabadha.
Yaa bixinaya?
Bas waa bas.
Qofkii bixinayaa rabaa. Anigii soo qabo RD Iron Lady manaa soo qabo.
Bas bas.
Wanaagsan
Haye.
Soo Iron Lady.
Salaamu calaykum.
Iron Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga $1000 baan bixinayaa walaalo, waxaan meel kusoo diray ii sheeg.
$1000.
Haa, $50 baan bixinayaa. Horta yara caanaha dandansan caanaha.
50.
Haa.
Ha, and Iron halkee joogtaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
UK baan joogaa. Hadda kor waxaan isticmaali jiray akoon UK aan kusoo diri jiray hadday hayaan inooda.
50 cent dadka ka soo qaad gaba Iron.
K UK kee haysay? Maxaa ku qornaana? Asad miyaa mise kii oo 61 ku dambeysay?
Walahi walaal ma xasuusto, mar Hargeysa Boy baa iisoo diray, marna Deeqsi baa iisoo diray. Marka ma ogin, I think different inay ahaayeen akoon.
Okay, sig waan kusoo follow gareeyay. Revolut buu ahaa soo maaha?
Okay, kontonka kalena yaa baxanaya? Kontonka kalena yaa bixinaya? $50 bay gabadhaan tiraahdo. Maasha Allah. Anaa kunta iyo kunka iyo waxaas anaa waxaa moodaa inaa malaha ma maqalka qaybta maqalka ay fadhi.
Ani xitaa markii hore kun baan mooday.
Iron Brevid baa ku jirta, luuqa lama geli karo.
Mrs. Curious waa kusoo qabtay, waa kusoo qabtay Mrs.
Muna Cumar Xasanna soo
Curious kaale kontonka kale aadna qaado.
Waan kuu soo celiyay qalbi walaal.
Muraadadiina Ilaahay idinku waxaad wax Ilaahay ku weydiista xooluhu siiyey kaalaya iyadoo ka badan bay wallahi na soo gelaysaa, wallahi oo bilaahi meeleedan ka malaysanan idin ka sugaynin idin rajaynaynin xitaa waxaa kula soo hadlaysaa qoladii raashiyaanka ayadoo oo lacagta iska bixin jirta kula soo hadlaysa.
Sig
Yeah, Mrs. Genius ma dhacday? Mrs. Genius, haye.
May, waa joogaa, baby haystaa inuu hadlaa diida. Tabeeba ma u diri karaa?
Zelle maya, Zelle-ka Zelle anaa haya ma teetada kiis ku dar hadda boqol lacagta hadda la rabaa teeta budo iyo maaha.
Haye, send it to me.
Manale PVR waa la helay, iska dhaaf. Hadda Zelle-kii safe miya kii?
Ya.
Zelle-kii ma soo kala tuurteen?
Isuga daan.
VPR waa mahadsan tahay. Ilaahay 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 iyadoo qof waxaa la yidhahda xitaa VPR waa aniga kontonka waa kaa baxda adoonan bixin, waa kaa baxda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kaa baxda ilaa sadaqa ahaan ba u baxda. You know that qofka xitaa hadduu wax khayra jeclaysto uusan saameyn xitaa waa loo qoraa ajir. Maasha Allah, maasha Allah.
Awsil wuu ii shaqaynayaa, yes. Okay, lambarkayga sii.
Aye, hadda okay, marka hadee ma wateen meesha ma joogeen dee 50 cent waa u duro.
50 cent oo lambarkayga waa haysaa, sii.
Habelada la joogin.
Haye, yaa iisoo diraayo?
Fortuna Elegant waa ku salaama. Fortuna Elegant manaala horta Fortuna Elegant soo WhatsAppkeeda ma haysid?
Ha, Awsil waa hayaa. Ana hadhow isku soo qabanaya. Waa hayaa.
Anigaa iisoo diraayo nambarka waan ka
Isagu 50 cent baa kuusoo diraya qalbi.
Yara sug. Yara sug Mrs.
Ani xitaa waan kuusoo diri karaa.
Genius.
Okay. I follow you, adiga iisoo dira.
Ma manaala 50 cent oo diray soo laabo adigu qolka haysaa soo laabo had wixii fahmi laadahay.
Fiiri, muraad badanaa leeyahay, iisoo duceeya.
Yes, ani ma diri karo, anu ma diri karo, waa run.
Muraadkaaga waa helaysaa kamiisna ka soo qaadana hayso wallaahi waa helaysaa qalbigaagana gelinaa helaysid Mrs. Genius. Ilaahay kuma dayacaya wuxuu rabaa ha ahaade.
Insha Allah. Insha Allah. Haya, faatixada iisoo mara.
Labadiinaba diyaar adiga iyo Iron Lady Fat. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haya, hoos u digaa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Wait, mama.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مراد والبو قلبي كويس Iron Lady, Mrs. Genius, VVR wax muraad nuucu rababa ahaado oon dhib isiin.
Walaal akoonkii wuu iisoo diray inankii, hoos baan u digay, insha Allah waan soo diray.
Haye, oon dhib Dhib muslim iyo macsi ahayn Ilaahay maqbuul hayna kaga dhigo.
Wiil yaroo baahida gaarkaa baan haystaa special need, insha Allah igu soo duceeyo walaalo.
Yah. Another 50 cents soo sax, maxaa tirahdaa, Aaron?
Wiil yaroo special need baan haystaa walaalo, insha Allah igu soo duceeya, Ilaahay khayr qabo ka keeno.
Wiil yaroo hadiyada, wiil yaroo hadiyada, carruurta hadiyadaha ah waa carruurta Ilaahayna ku barakaynaya, waa carruurta wallaahi oo bilaahi oo talaahiya. Some people are wishing to have what you guys have. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa haysataan dad baa rajaynaya inay helaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhax dhammaantiin wax kastoo aad rajaynaysaan Ilaahay maqbuul ah idinkaga dhigo. Meel kastoo aad joogtaan maslaxa khayr qabta Ilaahayna ku siiyo, Ilaahayna ku caafiyo, Ilaahayna ku daaweeyo, Ilaahayna ku shaafiyo, Ilaahay caafimaadka idinkugu siyaadiyo, Ilaahay owlaadda hayna kugu barakeeyo. Ilaahay wax kastoo aad ka rajaynaysaan oo caafimaadka ilmihiina ugu horreeya, ubadkiina ugu horreeya, Ilaahay hayna ka siiyo, oo caafimaadkiina ugu horreeya Ilaahay hayna ka siiyo, oo wax kastoo bulaala oo haddii ganacsi tahay, haddii hami adduunyo tahay, haddii hami aakhiro tahay, Ilaahay labadaba hayna siiyo, Ilaahay labadaba hayna siiyo. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي ربي رحمن عزيز الجبار ومحسن انت ميزانك حسنات وقدر. إلهي ربي رحمن حوله وبركة. إله ميشا كعيلين إله ربي رحمن وكثير. إله ميشا كعيلين إله ربي رحمن كثير. اللهم آمين، اللهم آمين. تقبل الله منا ومنكم. لا بك كدعونا الله سمدك أفضل. Okay.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Gabadha seelo ma u dirtay?
Midka arrin kale idii hayaa, good news, ma garateen? Teamwork.
Eh, eh.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland labadaa maxkamadood waxay noo aqoonsatay maxkamadda social media. Wallahi runta idii sheegaya, si yaroo meel fudud baa idinka sheegaya. Kiiskii inantii Sacad Muuse iyo Marwo ee maxkamadda Hargeysa waa tii laisla galay. Garsooruhu su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd maxaa see isku soo bahalkayseen? Kadibna waxay tiri waxay soo qabatay maxkamadda TikTok. Waaba maxkamad wanaagsan, waa loo baahan yahay baa la yidhi. Aan hadal yaanu kugu daalin, kiiskii Hindana maxkamadda markii laisla galay, bax adigu sheekadii muran galay sale ninkan say tiri waxaa isoo qabtay maxkamadda TikTok team warde sur. Maxkamadaas waa maxkamad wanaagsanba, waa in lala shaqeeyaaba. Markaa shaambadaas waa lagu dhuftay.
Hadda Labadii maxkamadood, tii Soomaaliya, tii Somaliland, bay
Haa wallaahi, maxkamadahaas way noo waxaan ku yidhi warqadaha certificate ii soo sameeya
Naga
Horta wallaahi horta annaga Annaga horta fiiri, annaga
shaambadaha kusoo dhuftay.
Raaci 50 cent oo ilaa Maraykan.
Ilaahay baa annaga annaga Ilaahay baa na watee, Ilaahay baa wax kasta na siinaya, anaga waxba raadin.
Oosilo hal mar hal mar hal mar Maxkamadda Soomaaliya hadalkay dhahday waxaa ku jiray ilaa iyo Maraykan maayadaa ka keentay baa ku jira hadalkay tiraahday ilaa iyo Maraykan ninkan maayadaa
Haa, ilaa iyo Maraykan oo maxkamadda TikTok baa ka keentay, wuu qaadan waaye.
Ya salaam.
Markaa noo soo shaambaday ama warqadaha certificate-ga noo soo dir, labada maxkamadood ba shaambadii ku dhegan yihiin.
Labada maxkamadood bay noo soo diraan warqadaha.
Haa, tan waa taariikh weeye, ma garatay? Maasha Allah.
History, that's history. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer sii murday, alxamdulilah soo qora, la in shakartum la aziidannakum. Wallahi wax kalena waa rajaynayaa oo aniga laftarkayga inaa imi sii sheego hor dhacana ma reebi. Dee wadahadal baa noo socda. De Ilaahay baa ku xiranta, Ilaahay baa wax laga rajeeya, laakiin be mataqaana biniaadan wax laga ramajiyo. Anigu kamana dee mana dhihi karo biniaadan ba, laakiin something bigger than this, something bigger than this. Like, I'm not talking about local xitaa kama hadlayo, qof Soomaali xitaa kama hadlaya. I'm talking about international baan ka hadlaya, international baan ka hadlaya wallahi, oon Soomaali ba ahayn. Marka waxyaabo fara badan baa soo socda. Wax horta baa maa khaldantay baa jirto oo ragga keliya qaateen oo annaga keliya aan qaadano oo xitaa dumarka u diidnay oo la dhaho oo weliba mamadaas nin reer miyiga keenay wax rag u kacay. Maxaan ku iraahdaayo, rabbina aqbalay, waa rumoobaan. Marka maamaana hadda marka anigu waan bedelayaa wax ummad u kaceen.
Hadda waxa weeyaan wax rag iyo dumar u kacay Osil, wax rag iyo dumar u kacay baynu ka dhigaynaa.
May, wax ummadi u kacday, wax ummadi u kacday ama tiimo u kacay.
Haa, Rag iyo dumar.
Wax ha rag iyo dumar marka ha wax ummadi u kacday oo mataqaanaayo rabbina mataqaanaayo bahalkii rabbina aqbala way rumowdaa. Taas baa hadda ka dhigaynaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Anaga waana laga masiiri karaa, waana lala xitaa waana lala challenge gareyn karaa, laakiin anagu tartan cidna kulama jirno. Nobody aa tartan kula jirno malaha. Ciddii khayr nagula tartamaysa khayr ha nagula tartanto bis. I want qofka aniga raba inuu ila tartamo ama team warday raba inuu la tartamo, wuu furan yahay garoonka, it's open, laakiin khayr bay igula tartamaysaa. Anigu hooyadaa waxaa ku sameeyaa, baa waxaa ku sameeya, kugulama tartamayo. No wallahi ka waxaa igula tartamaysaan wixii khayr ah, wixii khayr. Qofkii iga bahalkaysan ama igaga firfircoon dee mataqaanaayo u qaaqiraya. Anigu laftarkayga qof iga firfircoon haddaa arko waxbaan ka bartaa. Calaa kulli xaal, hooya noo fadhidee la Mrs Genius zelki manaale zel tetano hal mar ma Mrs Genius zelka u dirtid laan dheere haddaa soo jeedid.
50 cent soo dhigay, lambarka u dir. Hoosir adigooba taaban karee, intaad lambarkayga koobi soo tiraahdo WhatsAppka gashid u taabo gabadha.
Manaal waa ifahmi laadahay.
Anigu luuq haa ilaa
Manaal manaal waa ifahmi laadahay. Moobeelkii moobeeladii kale iyo ma joogi, lama joogi kan WhatsApp xitaa malaa ka hadlayo.
Ma oh 50 cent lambarkayga Lambarkayga USA u dir gabadhan.
Yaan u diraa seelka contact waan ka haya Iron. Okay, suka daba.
Ka leex ilmaha, wiilka, ilmaha yarka ka leex, ilmaha yarka ka leex, kaamirada ka leex. Ha, Vincent, haddii aad zelka diri kartid noo dir. Kontonka gabadhii t UK waa lasoo diray, tanka keliya dhiman $100 mar Vincent u dir.
Genius oo kuu soo diray.
Okay, waa helay. Magaca ku qoran maxaa waaye? Magacana igu soo qor.
Luuq Magaca xitaa Cawil, Cawil.
Luuqa ugu qor.
Okay, haye, waa mahadsantihiin.
Manaala akoon ba Cawil la dhowga haystaaba manaala lama xitaa.
Haya abba, ilaah gabadhaa ku caafiyo. Bye guys, salaam calaykum.
Alla maamo u ducee, maamo u ducee, Mrs Genius waxa u duceysaa Iron Lady.
Walaa I really need a lot of duca.
Ah, duco wax kasta rajaynaysaa waa helaysaa. Qanacsanaanta iyo ina Ilaahay ka helaysa keliya aamin.
Insha Allah.
Aniga intaas aynu kula talin lahaa, duco kastoo Ilaahay ka rajaynaysa. Wallaahi bilaahi Ilaahay kuma inima dayacayo.
Yeah, may faatixadana waa iska fiican tahay.
May, laakiin Ilaahay inima dayacayo wallahi. Ilaahay adaa believe garaysid inuu Ilaahay isku dayacayn, ma dayacmaysid.
May saas waaye, insha Allah. Haye, salaam calaykum.
Maama waxa u duceysaa Iron Lady, Miss Genius u ducee iyo PPR. Muudka ka soo bax, muudka, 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 muudka.
Ajri xasanaad kaamil Allah idin siiyo.
Muraadka ay leeyihiin, caafimaad, owlaad, xoolaha inuu Ilaahay u barakeeyo. Qof sadaqa la baxay dadku waa ka fiican yihiin. Maandeeqa waa ogtahay.
Dadii deeqay ku farxaan Allah siiyo.
Waa gabdho yaryar ka waran, waa hooyooyin. Hal wiil ma aha, wiilal ma aha, wiilashii waa ina dayacna, aad bay ina dayacna, naga raali ahaada.
Dhib ma lahan, ajri xasanaad kaamil adinkana waa kolay haweenka naftirkoodu ma wada toosna, qaar hadday fiican yihiin qaar xunaa ku jira. Ilaahay hana wada xafido. Adinkana ajri xasanaad kaamil Allah idin siiyo. Intii deeq la baxdana meelay ka gaartaan Allah u dhigo, maalkooda iyo dadkooda Allah ugu barakeeyo.
Waanu ku caawinaynaa markaad qolkayga soo koro, ma fahamtid? Caawin gabadha yartaa dhakhtar iyo aad kaga soo qoosatid insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, way macaan, ajri xasanaad kaamil.
Hayga awoodina ogolaado si ducee.
Gabadhii kiiska wadatay ma timid sax anaa mud.
Yaa.
Haa, qof baa loo dejiyey manaa laakiin bay saaran tahay oo aragsan.
Okay, waana soo qabtay baa 556 soo qoray.
Asalaamu calaykum habar yar.
Kamarada furo, kamarada furo qalbi.
Asalaamu calaykum maama.
Wacalaykum salaam. Khamrad madasha madooba ahaa ama eliftiina?
Haa, iftiin ma aragtaa mise banaankaa la tagaa hor?
Oslo, one minute, gurigaa usii socdaa, one second.
Haye.
Oslo khadkaa ka tuurtuuray miskiin.
Maamo, meel buuq ahaad joogtaaye ciyaalka hal mar.
Ma makana Kiiskiina Maxamed Qalbisaafi.
Qol kale ma geli kartaa? Haa, maamadan kiisay wadataa culus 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 culus.
Okay, yeah. Kan miyaa kiiskii?
Layma maqla miyaa manaalkan waay haa.
Ha, okay. Haye, one second.
Maamada waa kiis
Yirisiga gurigaan u dhowahaba wax yar bay dhiman.
Haye, maamadu meel buuq badan
Dii wareysana Maxamed ee qabiilka iyo magaca iyo
Habar yar, ma ii jeedaa habar yar?
Oo, mana maqashaa?
Yaa, haa, waa ku maqla, waa ku maqlaa.
Haye.
Habar yar.
Magacaaga iyo reerkaaga ku soco, qabiilkaaga.
Habar yar, magacaygu waa Deeqa Ismaan Maxamed, qabiilkana waa Mursade.
Deeqa.
Caruurtaaduna?
Xagee joogtaa?
Dayniile meel la yidhaahan joogno, buush buusha kaam kaam.
Haye, ilmahaaguna waa qabiilkee?
Ilmahana waa xeetay Gaal Jecel iyo Mursade.
Gaal Jecel iyo
Saaran lahay.
Iyo Mursade.
Haa, waa saaran tahay. Haye.
Waa kaa.
I sent it, I sent the receipt. Mrs. Genius, waa mahadsan tahay.
Kaamirada xidhamaan deeqayaade. Haye. Maama.
Okay, and 50 cent iyo Maandeeq isku xig. Anaa garanaya aragta qalbi saafi iska daa, qalbi saafi dah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam maamo, fiicantihiin?
Aragsan, aragsan, qolo maa tahay?
Aragsan gabarta mobeel kale waay habar, gabarta mobeel kale aniga ma ihi.
Magaca adigu, magaca adigu?
Aniga Deeqa Ismaan Maxamedaa la yidhaha habar yar.
Deeqa Cismaan Maxamed, qabiilkaaga sheeg.
Mursade.
Wacalaykum salaam dinya dafna ogaas. Mursadaya ka tahay?
Hilibi.
Ya.
Hilibi Xuurshow qolo la yidhahan.
Hilibi.
Haa, Xuurshow qolo la yidhahan kasi.
Hilibi.
Haa.
Hilibina waxaa ka tahay Xuurshow.
Haa, Hilibiga Mursow ka baxaa.
Xuurshowna yaa ka tahay?
Xuurshow laf Cabdi Faqay la yidhahan ka ah.
Lab Cabdi Faqe laga yiraahdo ka tahay.
Haa.
Ignoro kaa qaada. Waayahay.
Gabadhii kalena seelka way soo dirtay marka yaa loo diraya?
Maxaa maanta halkaa ku keenay? Boqolkaas adigu kontonka iyo kontonkaas waa labadaba dee gabadha Maandeeq boqolkaas usii dir.
Yaa u diraa marka? Qalbi saafan u diraya, hoos dir.
Ha, qalbi saafi usii dir. Saasaa loo baa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna anagana naga aqbalo. Maamo, maxaa ku keena u timaadee?
Aniga waxaan
Dhibaatada kugu dhacday maxay tahay?
Aniga waxaan u imaday kufsi aad igu soo noqdo idhibay. Aflagaado, kufsi aa igu soo noqdo idhibay, micnaha aflagaado waa lay geystay, jirdil waa lay geystay, hooy aan ku hoyano ma haysano, maadaama aanan guri kiraysan karin oo islaamka Ilaahay meeshay degan yihiin.
Maama, isug, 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 yaa la kufsaday?
Aniga.
Dee, ma adiga adiga?
Ma dhibka lay geystay ma garat.
Meeqa jeer baa lagu kufsaday?
9 mar oo tookadan hadda ugu 9 mar oo kasoo bilaabato kooxeedkii ilaa haddeertaan inta ka dhacayso.
Maxaa igu tiri, maamo?
Hogaamiye kooxeedka ma maqash waagi maxkamaddu soo bilaabahayaan ka hor.
Haa.
Ilaa hadda aa dhib i daba jooga.